Bismillahi raxmaan raxiim. Xilli waxaa la joogaa soon uu soo dhow yahay, bishii Ramadaanka ay nagu soo food hayso oo sitimaan iyo wax lamid ay ka dhiman yihiin. Sicirkana ayaantan dambe wuu iska kacsanaa sida aad dareemeyso. Annaga wax walba ma gadno, waxyaabaha gaarka ah waxaan gadnaa qaxwada iyo waxyaabaha filfisha iyo xulbada iyo tuunta iyaan gadnaa. U diyaargarowga dadka ay u diyaargaroobayaan waa xoogaa, waa dardar, waa la dareemaa. Marka haddana qaxwadii yaa kacsan, waa fahantaa umalaynaa. Qaxwooyinkii awal aan $3 ku bixi jirnay, hadda waxaa laga yaabaa inaa $5, $6 lagu bixiyo. Marka waana xilliga jawiga iska adag. Qaxwooyinka way tiro badan yihiin. Kuwaan ku hor yaallaa kamida, midaan oo kaleeto $5 la gedi jiray, hadda $8 la gadaa. Taas $3 la gedi jiray, hadda waxaa la gadaa $5.5 ilaa $6. Waa kaasa. Qaxwooyinka annaga waa gedi jirnay sida caadiga, qofka biley u adeega jireen. Hadda waxaan dareemeynaa dadka intay qaadan jireen saddex ujibaar, afar ujibaar inay qaadaan, dad ay yaqaaneen ay u qaadaan isticmaalka, because xilliga afurka qaxwadii dadka u badan yihiin. Meesha aan joognana Xamarweyne waa yar, Xamarweynena qaxwadiiba quutaanba. Wallahi niyo wax isku dhow ma ahan. Ramadaankii hore badeecada saan waa ka fududeed. Adduunka dagaalo waalan kama aysan jirin saa dareemeyso. Hadda maciishada annaga aan gadno maana, maciishadihii oo kale dhan way kaceen saa dareemeyso. Bajaajaa soo raacday, bajaajka shidaalkii inuu qaalooban waa dareemaya. Fariinta u dambeysoo dirayna, Ilaahay waxa waaye waxaan ka rajaynaynaa in badeecada ummaddii saan dareemeyno, waxa waaye saliiddii iyo sokortii oo kale, maciishadii oo quutulyoomka ah inay qaaloobeen. Ilaahay inuu noo soo naxariisto oo waxa waaye sheega inoo soo raqiisaan, insha Allah.